Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, ayaa booqasho waxa uu ku marayaa magaalada Qardho, isagoo halkaasina kulamo kula yeeshay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida uu warkan noogu faahfaahinayo wariyaheena jooga magaalada Qardho, Yaxye Nuur Muumin.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayo kana soo kicitimay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweynaha Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa magaalada Qardho kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada, waxgarad, nabadoono. Isgacanqaad kadib, madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Qardho. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxa ay booqdeen goobo muhiim ah ku yaala magaalada Qardho, sida cisbitalka magaalada Qardho, waxaana uu madaxweynaha warbixin kooban ka dhageystay maamulka cisbitalka magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa booqasho ku tegay xerada lagu tababaro ciidanka ee Xorgoble, waxaana intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa oo booqashadooda sii wata ay gaareen xarunta xoogga korontada ee magaalada Qardho ee Eenaye. Dr Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqashadooda kusoo gabagabeeyeen Qardho Airport, ayagoona sidoo kale warbixin kooban ka dhageystay maareeyaha garoonka diyaaradda ee magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gabagabeeyey booqashadiisa saxaafadda aanan siinin wax warbixin ah. Kulamo ayuu la qaadan doonaa inta uu ku sugan yahay madaxweynaha magaalada Qardho. Waxgaradka iyo nabadoonada, maamulka gobolka iyo gandegmada ayayna kulankaasi wada qaadan doonaan. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Qardho.